Carwada iibinta dharka ragga qaybihiisa kala duwan iyo kabaha ee lagu magacaabo Herer oo ku taala magaalada Burco ayaa waxay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco ay ugu bushaaraysay inay u samaysay qiimo dhimis 30% ah maalmaha ka hadhay farxadda ciidda. Carwadan ayaa sidoo kaleeta waxay usoo bandhigtay macaamiisheeda kala duwan dharka qaybihiisa kala duwan iyo kabaha oo laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaas oo tayadooda ay wanaagsan tahay. Xubno ka mid ah howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala carwadani Herar ee magaalada Burco ayaa bushaaradaasi waxay u soo jeediyeen bulshada, iyagoona adeegyadooda faahfaahiyey.
Anigoo ku hadlaya afka Carwe Herar, waxaanu macaamiisheeda sharafta leh ee qiimaha leh ugu bashaaraynaynaa inaanu u keennay dharkii ciidda ee kala duwanaa. Sidoo kale waxaanu ugu bashaaraynaynaa macaamiisheeda qiimaha leh inaanu u diyaarinay shaqaale furfuran oo u tababaran soo dhoweynta iyo iibinta alaabaadka. Sidoo kale waxaanu ugu bashaaraynaynaa macaamiisheeda degmooyinka gobolada kale ee dalka sida Hargeysa, Berbera iyo Borama iyo dalalka jaarka ah sida Jabuuti iyo Etoobiya. Meheradu waa meherad ballaaran, waxay leedahay macaamiil fara badan. Macaamiisheeda kale ee dalalka kalena waxaan ugu bashaaraynaynaa inaanu dhammaantood baanu u keennay safaradii ay jeclaayeen. Waxaan leenahay macaamiisha sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada gamco furan.
Carwo Herar Fashion Style Burco waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay ku keentay dharkii iidda noocyadiisa kala duwan sida saraawiisha jeeniska, soft jeeniska, saraawiisha dunta, shaadharkii, macawisihii noocyadooda kala duwan, go'yaasha shaalka, cimaamadihii, kuwaasoo ay kaaga keentay waddamada ugu tayada wanaagsan ee soo saara dharka noocan oo kale ah sida waddanka Turkiga, Thailand iyo Imaaraadka Carabta. Sidaasi la mid a waxay Carwo Herar Fashion Style Burco kugu bishaaraynaysaa inay ku keentay kabaha noocyadooda kala duwan sida isboortiga, kabaha buurhka iyo sandalka. Dhanka kale, Carwo Herar Fashion Style Burco waxay kugu bishaaraynaysaa inay kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan, taasoo ah 30% inta ka hadhay maalmahan ciidda haddii Alla qadaro.